Hogaamiye ku-xigeenka ahna kusimaha hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, iyo wafdi uu hogaaminaya oo ka kooban golayaasha kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo ayaa saaka oo amabaxay deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag. Madaxweynaha ayaa goordhowe soo gaadhay degmada Caroole ee gobolka Sool, iyadoona boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Caroole ee gobolka Sool ay si weyn u soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminayo. Socdaalka madaxweynaha ayaa waxa uu ku mari doonaa deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag, iyadoona ujeedka safarka madaxweynuhu uu yahay u kuurgelidda xaaladda guud ee deegaanada maamulka SSC Khaatumo, maamul daadejinta iyo xog waraysi dhammaan deegaanada uu marayo.
Safarka hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC waxaa ku wehelinaya xubno ka mid a laamaha dowladda. Hogaamiyaha ayaa dhammaan deegaanadii uu marayay waxa uu si isku mid ah ula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona si kalgacal leh u soo dhoweeyey madaxdooda.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha, Doctor Maxamed Ismaaciil Shiine, wasiirka caafimaadka Doctor Sancad, xildhibaanada, la taliyaha madaxweynaha, afhayeenka xukuumadda Doctor Hagar, agaasimayaasha, saraakiisha ciidamada, guddoomiyaha gobolka, dhammaan qof kastoo meesha jooga protocolkiisaan ku salaamayaa. Runtii waa idinka mahad celinaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha le aad noo samayseen reer Caroole haddaad tihiin. Inaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta magaaladan idinku nimaadno oo soo dhoweyntan quruxda badan aad noo samaysaan.
Odayaashii iyo waxgaradka Caroole ayaa si weyn u soo dhoweeyey hogaamiye Shiine iyo wafdiga hogaaminayo, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin in markii ugu horreysay maamulka SSC Khaatumo madaxdiisu ay boqosho ku imaanayaan deegaanada fogfog ee Nugaasha gobolka Sool. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa hogaamiye Shiine ku ammaanay safarka uu ku marayo degmooyinka Sool iyo Sanaag ee la xidhiidha maamul fidinta.
Madaxweynaha SSC Khaatumo, madaxweyne ku-xigeenka ahna digtoorkeennii laba derajo isku darsaday, xurmad leh, golaha wasiirrada uu hoggaaminayo, golaha xildhibaannada, ciidamada, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba, annagoo idinku salaamayna salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nasiib baa u yeelateen maanta in booqashadan ay madaxda dawladda Khaatumo idinku timaaddo. Sida sharafta leh ee wanaagsan ee aadka u ballaadhan aad u soo dhowayseenna waad ku mahadsan tihiin.
Hogaamiyaha ayaa dhammaan deegaanadii uu marayay waxa uu si isku mid ah ula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona si kalgacal leh u soo dhoweeyey madaxdooda.
Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo soo dhowaynta diiran iyo tolliimada leh, walaalnimada leh, ee yar iyo weyn, dumar, cuqaal, maamulkii degmada, kulli aad u tafaxaydateen, wakhtiga dheerna sugayseen sooriyada iyo martiqaadka. Aadna ku mahadsantihiin, waana idinka filaynay, caanna waad ku haydeen, baraatikaalna waad noo tusteen. Intaa ka bacdi waxaan idinku bogaadinaynaa kaalintii hormuudka ahayd ee aad ka qaadateen halgankii hubaysnaa ee waddanka lagaga saaray Soomaalidiidka Waqooyi Galbeed. Arrintaa lafdhabar bay u ahaayeen degmada Carooley. Runtii intii inagaga dhimatayna Allaha u naxariisto, inta inagaga dhaawacantay Allaha inoo boogadhayo. Wixii hanti ee ku baxay ee reer Carooley ugu muhiimsanaayeen Ilaahay beddel khayr qabuuna siinayaa, wakaa barwaaqada inoo shubay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in difaacii deegaanka aad weli heegan u tihiin, aad halkii ka hayn doontaan insha Allah. Sidaasaannu idinka filaynaa, waana idinka muuqataa. Waxaa noo xiga dalka haddii Ilaahay nooga saaray cadowgii, waxaa la doonayaa dalka in uu ka dhismo maamul macno leh oo dadka u adeega, oo amniga ka shaqeeya, oo bulshada jilicsan adeeg siiya, oo waxbarashada, caafimaadka, biyaha, waddooyinka, wixii baahiyaada dalka u qabta. Sidaa darteed waxaa inagu waajiba in dalka maamul laga dhiso macno leh, loo wada guntado, sidii halganka loogu midoobay aan ugu midowno sidaan waddanka maamul uga dhisi lahayn. Wayna idinka muuqataa, waana idinka mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa reer Carooley iyo guud ahaan SSC Khaatumo Inaan marxaladda cusub iyo beejka cusub ee inoo furmay, ee barwaaqada inoogu furmay, ee karaamada iyo sharafta noogu furmay, iyo ee keentay wadajirka iyo midnimada iyo wadatashiga aan sii xoojin doonno. Taladeennu waa isku tashi. Waxaa la rabaa degmo degmo, gobol gobol, ilaa heer maamul SSC Khaatumo inaan taladeenna iyo xoolaheenna, xooggeenna iyo xeeladdeenna isugu geyno sidaan Soomaali uga muuqan lahayn, uganu noqon lahayn hormuud oo aan Soomaali macnaheennii iyo milgaheennii baa soo noqday halkaa uga sii taabaqaadi lahayn baa inoo ballana. Ree Carooley, arrintaa idinkaa noogu hormuuda. Waxaan filayaa in laydinkaga dayan doono insha Allah. Sidaasaa inoo ballana. Waa iswaraysan doonnaa, waa wada fadhiisan doonnaa haddii Alla idmo. Hoosna wax badan baan isu odhan doonnaa. Midna waa idinku darayaa: odaygii ninkii Muuse ahaa waana tamar daran yahay, waana gar daran yahay. Sidaa darteed wuu jabayaa idamka Ilaahay haddaan Ilaahay caqliga ku soo dejin. Awooddeenna waa kala qaybinaynaa. Waxaan u kala qaybinaynaa dalka difaaciisa iyo dalka dhismihiisa iyo horumarkiisa iyo amnigiisa insha Allah. Intana waa isku awoodnaa. Aadna waad mahadsan.